Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Abwaan Cabdixamiid Official. Waa kanaalkayga, waa kanaalka, waa kanaalka ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, meel walba dunida ka joogtaan, asxaabteeda waa idin jeclahay. Walaal walaal iswaay waqtiga kala geey wadac kuma kala waabtan waagii barin wadnaha isu haya, wadnaha idinku haya taageerashada meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan idin sidaa ninkii Iidle Yare ahaa ayaa akhbar idinkaga sidaa. Ninka Iidle Yare ahaa oo rifay fanaaniin badan oo magaalada Muqdisho joogto iyo asxaab badan oo dunida dacladeeda ku kala maqan fanaaniin ah, sheegana fanaaniinta Soomaaliyeed in ay waxba ahayn, aysan waxbana haysan. Markii xaaladooda ay xumaatay, xanuun yar lasoo dirsanay, ay qaaraanka loo aruuriyo. Macnaha fanka Soomaaliyeed inuusan waxba ahayn ayuu sheegay Iidle oo isla baashaalayaan Maxamed Barastamal. Marka warkii aan idinka dabageeyo waawaay, waa kana Iidle Yare sheegana inuu Maraykan tegay xilli yare uu soo joog madax xanuun awgiisna oo u tegi karin Barsamol oo ka doontay magaalada Minneapolis, kadibna uu kusoo noqday dalka Kenya oona dareensiinaya inuu tegi karo Maraykan kana soo laaban karo. Haddaba Iidle Yare hadalkiisi aan ku soconno. Iidle Yare, soo daa warkaaga.
Waxaa jira fanaaniin badan oo jecel inay Illuminati ku beeraan. Hadda maanta Islii waa ogtahay, meel walba boorkooda dhiga Illuminati, qofka ku biiraayo welcome aan leeyahay.
Mar kale.
Ha, fanaaniin badan oo Xamar joogaan, inta maaha, Xamar ay joogaan, furo badan ay qaataan, gacanta ku haystaan laba mobile iyo kii nicla isku haystaan, dheema dheema la iska dhigaa. War heede, adiga wax la imaaw dheema, isagaa fikradiisa la imaaday, waa kamban dhan waaye, ma garatay? Soomaalida hees Soomaaliya qaadaysaa, 2 bir kadib waa xiisa dhicida commentiga lagu wacayna, waa qandhoone qandha qoon cay maka maabana lacayana goomanka maxaa kama duwala dhaani ma garano. Salaada waa dhaani, alxamdulilah, waan tukadaa, waan si tukan doonaa, ma garatay? Waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, waxaan dhihi lahaa Illuminati intuu ka furmay imaada, iimaanka Ilaah idinka qaaday, imaada ku biira, caana noqonaysa, caan caan dhalay. Fanana caan ma jiro, Soomaali ma jiro. Maalintuu xanuunsan waxaa le weli jira luga, waxaa leeyahay waxaa loo aruuray miskiinka fanaankiini. Niman yahow, naftiinu kalsoonaada, isku kalsoonaada. Ani meelaha iga xamanno, ha iga xagana, iga jiidana. Mida kuwa Nairobi joogaan sheega, maxaa kaloo soo haray? Kuwa Xamar jooga Illuminati baan la horta. Ha, qoladii ha caawa.
Jinki la caabudayo.
Caawa deer waa isoo weeraray.
Jinki la caabudayo.
Ha, oo Fans ka dhigay.
Subxaan Allah.
Rag baan rabay, way imaanaya insha Allah. Imaada, waa ku biir kartiin, ku biira. Ana alxamdulillah intaa yariska koobi aan iska qaadanayo, iimaankayga jawi ugu yahay, calooladeeda iyo waxeeda waryaa waryadeeda waa ka helaa, ma fahanteen? Laakiinse alxamdulilah, iimaanka duu Ilahay kaa qaado waxaa waaye welcome, imaam Nairobi ku biira Illuminati. Okay, fanaaniin badan waxaa ujeeda inta calaamada Illuminati halagu dhaho keliya Illuminati ku jiraa, magacaaga hala sheego, laakiin aan ku jirno baahan guriga kiriisa iska bixin karin, lacag badan lagu leeyahay. Ha, marka fanaaniin Soomaaliyeed nahay, fanaaniin baktisaan nahay, ma garatay? Fanaaniinta wax hanti le markiis waa alyom waaye. Aniga meeqaan ku shaqeeyaa? 150, soo ma? Okay, 150-kaas kunkaas soo qaado, meelay ku biibto mataqaana waa xaaraam maaho. Ani inay xaaraam taa ogahay. Alxamdulillah, maanta Ilaahay faraj kale ii furana. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah haduu la yiraahdo haween xirra intiyaa furay.
Intay ka furantay xagga ka xiran kuna.
Kowdhe, waxaa dhacday, waxaana marka inaan faahintu sheego, waxaa alyom le waaye. Haddaa rabti inaan caan noqotiin, lacag ay yeelatiin, alimaanta meel walba aboorray dhigsadeen. Nairobi waa imaan kartiin, reexa marow soo aruura, ilan waxaa waa jeceshiin inaad noqotiin dheema dheema wuu ku biiri mugtahay. Calikiiba kocod macaan muslimiin soo daafaca wuu diiday. Calikiiba respecta waaye, nin aad u fiican waaye. Marka waxaad dhihi lahaa faanintan gaajo disho kuryaha kirada lagu leeyahay ya waryaada waxaa ii quuriyeysan gaariga sidiisko nic ya midaa katane midaad ii sheegaa waxbay gadaan isku toogan ebloya. Meeshaan Nairobi aan lahaa, cid laga xiga ma lahan, cid cid ka xigta ma lahan, waxaas ma jiraan. Waa fatamina Soomaaliya la wadayahay. Gacan hadday tagtana hal hal qof aa isugu maado one baaban sida shaksi awga oo kale ila jawaab one by one anoo iidoo feeraan yaris kale maaragtay, gacmaha niicale maaragtay, oo waxaan niicda ujeedo aan rabo dad ba inaan ka imaado.
Naasaha idinka tuma. Shaklak.
Ma ila dar Ilaahay ku tag.
Ma degayno.
Deg Abu deg.
Ma degi mayno.
Abu deg.
War maxaa dadka ii sheeg?
Abu deg, waa ku barya, iska tag.
Way kiciyeen jaan, waa kacay jabis waa.
Maya, iska daa.
Ma wallahi.
Iska daa. Maya, ka foq. Sii da, qabta qabta. Maamadaada xiro bis. Ma dhankaas.
Brother,
Ha.
listen to me.
Careful.
Yes, I'm not animals, okay?
Alla, Ingiriiskaasaan jecla marka ku hadasho, brother. Obama khayroona uu khayroona.
I'm not. Marka
Xagee iska helnaa habeen walba ani adiga niyo?
Small waxaan iska helnaa, brother, waxa waaye ani adiga waxa waaye Seattle, Washington meel kamidan deganahay.
Sax.
Aan sheegana ma jeclo, ma jeclo.
Dadka ku raadinayaa badan, ma sheegin.
Tiraadana badan.
Cadowgaa badan.
Baangada ma waxaa ka tirsan ninka odaygaa kamid ah.
Sax. Baangad maxaa?
Dalmara kamid ah.
Ha, baangad, laakiin maxaa lagaga qaadaa?
Cabdikariim BR.
Dalmar, aniga waxaan dhihi lahaa baangad hadday noqoto, iila haddii baangad aad kusoo tuurto, timo kiceliyuu leeyahay. Laakiin sagxadaas u nax. Sagxadaas. Oh my God, waa banaanka.
Garoonka Biyo degaanka eh.
Ha, wallahi u nax.
Biyo degaanka.
Caadiya kuu saray, waa ku gelay adi.
Buurta biyo degaanka eh.
Iila waa saray because timihiyaa ku yaalla mogta, timihiyaa dhex maree.
Waliba arki way soo gelin.
Wallahi. Ninaa ogahay kheyro badan ah. Eegay eegay ku jiro. Ya. Eegay. Ah, midkaan leeyihin maxaa ahayd? Ma aqaani. Ma aqaani. Ah. Intii aan kaftamayni.
Ha.
Aniga waxaa kaftan kaftan Afrika joognaa kaftan.
Gabar miyaa mas-uul waar?
Ma magaciisa xataa ma sheegin annaga.
Waa nin wiil.
Fiiri fiiri, annaga waqtigaa magacaa nooga baxay.
Walaalkeeda.
Marka si tartiib leh inaan qof rabo inaan aan mention gareyno.
Kale. Walaalkaa wuxuu ku wada.
Mention nagama helayo.
Waxaan rabnaa inaan asaga suuq yeelno. Marka asaga soo qaadano, wuu soo fadhiisanaa.
Wuu soo fadhiisanahaa. Marka taas naftirkeeda waa ka xasdaynaaba because annaga magacaan inaan jiifano maan la soo kacnay.
Maya.
Waqtigaan gelina maaho. Dad ma inaan ku mashquulnay oo aan dhibaateennay oo aan dabagalnay miyaan ku yeelanay mise xirfadaan ku yeelanay?
Afrika joognaa, farxad haysanaa.
Ha, Afrikaan joognaa, farxadaan haysanaa.
Marka waxaa waaye, insha Allah, Maraykanka aan ku noolahay. Waxaan joogaa Ramadaankii maalinta ka horreysay, maalmihii adiga laba bilba kadeeda imaaday.
Maasha Allah.
Maasha Allah, si fiicana asxaab badan adiga kamid tahay ii soo dhaweysay. Farxi Kabayare aadan ugu mahad celinaa meeshaan le, thank you. Weliba Farxi Kabayare iyada weliba jaakad dheer hore igu soo qaaday maadaama meesha qabow ahay ayna nin Farxi inta aan leeyahay waashi maxaa aad umahadsan tahay. Maraykanna waad igu soo dhaweysay maadaama
In walba adoon dad badan la kulmin aa soo laabatay Iidle. Maxaa keenay laakiin show kumaada qaban, arrimaha u tagtay adiga gaar ku ah?
An arrimoon gaar waa rab, laakiin showrina waxaa waaye waxaa la isku imaan karo waxa waaye Karoonihii waxaas ah.
Karoonihii iyo wixii
Marka meesha dan yara waxaan u aaday yaro.
Howl yar hawsha isla ogeyn.
Maya, meeshii madax xanuunkii kanihii meesha loogu sheegay dhowr qof ay soo qaadaa magta waxaan tusaa inaan tagi karo, soo laaban karo. Waa tagay farmashiigan tagay, baageyga go-aan baag la soo goostay, waa la soo baxay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Magac yaa ma qarxin, maya, ma qarxin, maya, martaasaan ku daynina ma maya, ma sheegayo.
Hadhow sheega ogaa.
Maya, ma sheegayo wallah.
Ah, u sheega marka dambe tagay.
Maasha Allah, ninkan Iid la yiraahdo warkiisa waa cad yahay. Iidle waa nin aan caadi ahayn, maasha Allah. Waa jeclahay horta kaftankiisa iyo sheekiisa, qaraxiisa. Waa nin qalbigiisana maasha Allah aad u fiican yahay. Fanaaniinta Nairobi joogaan ninka ugu wanaagsan waaye, inkastoo aniga hadda Iidle aan wada kulmin, laakiin sidii aan qiyaasayo nin aad u qalbi xabxab oo aad u qalbi fiican oo walaal jecel oo dadnimada Soomaalinimada ku intaa waayo. Maasha Allah, Iidle legend waaye. Asiga warkiisa waa cad yahay, waa u taagan yahay. Aniga koobiyaashan yar yar aan iska qaadayo macnaha ayaa laga tawi malaya, baaburkan yar aan wato taagan yahay odayga. Maasha Allah, tabaaraka Allahu, aad iyo aad u mahadsan yahay fanaankeena weyn ee Iidla. Halka aad naga daawanaysaan waa Abwaan Cabdixamiid Official. Haddii aad hor noola joogtay, waxaan ka codsanayaa inaad nala sii joogto. Haddii aad hadda nagu cusubtaan, waxaan ku leenahay booqashaad ugu horeysa ay tahay, walaal, subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ka intaba noo saar. Fideogan video lamidna inta aan ku kulmeyno, waxaan idin dhaafayaa cumri dheer iyo cibaada suuban iyo caafimaad qab ayaan idin rajaynayaa, walaaladay meel walba adduunka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.